Soomaalida marka meesha joogtay qaarkood daroogaday gadayaan.
Jidadka lagu gadaa?
Jidadkaa lagu gadaya.
Wiilal iyo gabdho?
Ha, niman Suudaan, ha, niman Suudaana u dhiibi jireen.
Wiilasha mise gabdhaha xataa?
Gabdhaha iyo wiilalba.
Marka nolosha ka samaynaya meeshaas.
Haddii lagu xiro, waxaa la dhahaya 50 sano, 30 sano la isxiraaya. Interview laga soo qaada, farihii meesha mashiinkaa la ii keena moo farihii markaan saaro kombyuutarka virusaa ku dhacaya. Kadib marka waxaa la ii wacday niman boolis oo hadda dhirarka inta joogo laba lafood aa la ii wacay. Halkaasaa waxaa layga siiyey jug, isoo fiiriyaa la dhahay, ninka turjumaanka ma fiiri kartid.
Aadan Maaday Enow, mar kale aan isku soo noqonnay. Waa qaybteennii afraad barnaamijkeennii noo socday. Markan waxaan joognaa Turkiga. Xabsigii aad ku jirtaa, mu'adam aad noqotay, yar kale imaam uu ka noqday, meesha waa laydin aaminay, halkaas inoo joogtay. Marka maxaa dhacay intii aad xabsigaa ku jirteen Istanbul? Seed uga bixi doontaa?
Waxaa dhacday horta aaminaadii kadib Turkiga iyo xabsigii Soomaalida aadaa looga jeclaaday. Ixtiraamkaan ka helnay maadaama ay arkeen dad iska qunyaro socda inaan nahay, wax dhibaato wadanin. Askartii dadka kale si loo macaamilooda si ka duwanaan loo dhaqaaley jiray oo naloo macaamilooyi jiray, maadaama aan soomanahay. Dadka xabsiga ku jira qaarkood ma soomana. Wadamo Yurubiyana ka mid ahaa qaarkood, tarxiil Afrikaana ku jira, Carabaa ku jirta. Marka anaga waa soomi jirnay, habeenkii casho fiicana naloo keeni jiro oo ku afurno. Kadib waxaa dhacday UN-ka meesha noogu yimid.
Ilaa meeqa ku jirteen markaas Istanbul?
Adiga almost waxaan xirannahay annaga 9 bilood ama hal sanaa xirannahay.
Marka la isku daro labada xabsi.
Labada xabsi la isku daro.
Waay.
Kadib waxaa dhacday xabsigii UN-ka yimid, interviewana laga qaad qaaday aniga iyo saddex gabdhood iyo oday aan ahayn, shan ama toddoba qof anagoo ahaa UN-kii dadka u horeeya waraaqadihii la siiyey aan ahayn.
In la aqbalay qaxootinimo.
In la aqbalo qaxootinimo oona laga sii daaya.
Waay. Xabsi waa ka baxdeen.
Xabsiga haa. Marka wayna qaadeen gobol Ankara markaa korkaas u dhaafto oo aana la geeyey oo Turkiga ka tirsan. Marka waxayna dhaheen hoteelka caawa dega saddexdan beri, adiga kadib waa isku imaanayna ay dhaheen.
Maxaa halkaa laydin geeyey?
In meesha qaxooti ahaana loo dejiyo inta arrimaheena ay ka dhamaanayaan, Maraykanka iyo Canada iyo interview u maraysiinana la dhahay.
Marka ma hoteelka laydin dejinaa mise xeryo qaxootiya meesha ka dhow?
Hotelkeenaan degnay. Hal marana la soo qaaday oo aan safaaradda Maraykanka aan ka marnay interview. Meeshii aan ku noqonay waa hotelkii aan weli deganaa. Kadib marka waxaan go'aan ku gaarnaba qarashka nagu socdo iyo waxaan wax nala qaybsanaya malaa 3 beri intaan maka bixi karnee, horteena aan u kala soconno. Wixii lahaayaan isku dardarsanay, waa soo dhaqaaqnay, basasaan soo raacnay.
Marka maxay u samaynaysaan sidaa haddiiba UN ku idin dejiyo hotel?
Ha.
Processna idiin socdo.
Qarashka hotelka nagu socday iyo nin walbo targetkiisa ahaa Turkiga haddaa mar joogto Yurub waa soo taabatay, maxaa hadda iyo kow qaxootinimo ku gelina adiga?
Qarashka idinku socdo maxaa ka wadaa?
Hotelka qaali ahaa, hotelada qaaliyana ahayn. Saddexdaas habeenaan joognaa $700 nagu baxday.
Idinkaa bixinaya?
Anagaa bixinin, UN waxba nama siin.
Oo meesha maxay idiin soo dejiyeen haddaan waxba idinka bixinaya?
3 beri inaana sugtaan waay.
3 beri kadib aa idiin imaanayna.
Ha.
Inta kale sii deganaada.
Ha.
Waay, saddexda beri mar kadib iyagaa bixin lahaa miyaa hotelka lacagtiisa?
Meelayna gee lahayn. Annagana marka go'aan waxaan ku gaaranay fursaday noo tahay aan kala socono. Wixii raba UN-ka ha u haraan, annaga ma qasbeen. Wixii raba inuu sii socdo waa soconayna, annaga basaan raaci rabnaa. Hadhow waa naga dhuumateen hana dhihina.
Sidee idin dejinayaan hotel oo ay lacagta aad idinka iska bixinaysaan?
Ayagaana soo waday, hoteelayna keeneen, hotelkan degay dheheen.
Lacagta iska bixiya?
Ha.
Cajiib, haye.
Lacagihii aan iska bixinay, 3 habeenaa $700 nagu baxday.
Kulligiin?
Kulligeen.
Meeqaa dhamaydeen?
Shan qof ama toddoba qof ahayn.
Waay.
Adugu marka
Saddexda habeen maba suganina marka.
Waaba soo kala tagnay. Qaar waxay dhaheen annaga UN kana iska sii sugaynaa, qaarna waxay dhaheen waa soconaynaa. Annaga marka intii waa soconaynaa ahayd waxay ahayd inta xabsiga baqdinta xabsiga soo qaaday oo aan rabin aaminaad aan kusii qabin Turkiga inay sii joogaan. Kadib waa soo dhaqaaqnay, Ismir aan tagnay.
Meeqa qofaa tihiin?
Adigu waxaan u malaynayaa saddex qofood camal aan kusoo harnay, qaarna waa naga hareen. Adigu wiil iyo gabdho la socday oo reer waqooyiga ahaa waa naga hareen.
Marka odayga meesha Ismiir markaan imaanay, habeen basaan soo raacnay, baskiisa uu noo soo waday, Ismiiraa imaanay. Ismiir markaan imaanay, odaygayaa ii wacay, wuxuu igu yidhi: "Aadan, nin dhalinyaraa tahay, aniga xoogaa waa nasanayaa, wiilkaygaa tahay, ma rabo meel cidla inaan kaaga tago. Doontaana waa doomaha inta laga rareeyo xaaladooda ma sahlana, waa qaali. Intaanaadan macnaha wiilkaygoo kale aheedood i garab taagneed oo anna aan ku garab taagnaa, wiilii waalid isku ahayn." Waxau dhahay: "Caawa doonaa baxayso, lacagta lagu baxayna waa tii u raqiisneed, anaa mas-uul kaa ah, aniga iiga tag waxaaga, baxou," dhahay, "wax alla waxaa haysa iska bixi."
Odayga marka goorma muqalas noqday? Soo kulama socon odayga?
Odayga waa ila socday, muqalas maaha.
Haye.
Odayga dadka meesha dadka wax ka dirdiraayo ay dad ahaan isku xigeen, qabiil ahaan un.
Yaa wax tahriibinaya?
Niman Soomaali ah.
Waay.
Marka wuxuu dhahay: "Anaa la hadlay, waxba kaama halaabaya, iska bixiyo." Okay dhahay, dhib ma laha. Wixii aan hayaan u dhiibay, wuu ogaayba, asaaba ila ogaabay xawaalada aan kasoo qaaday, waa ku wareejiyey. Kadibna wuxuu dhahay: "Intaan la har, markaa xagga ka degto waxbaa u baahan doontaa, dhib ma laha, iska baxo," dhahay, "doontaada raac."
Doonta xagga u socotaa marka doonta Raacaysa?
Greek. Greeg.
Waay.
Waana kuu duceynaya yiri, waxba ma arkaysid, hore u soco. Waa iska soo baxay, doonteedaan soo raacay. Doonta 25 qofood camal inaan aan ku saarnayn.
Doon fiican ay ahayd mise bac la buufinayo?
Bac la buufiye ahayd, laakiin 25 qofood ahaynba, dad badanba lama haynba. Doontii waana soo qaaday habeenkii oo dhan, see noo soo wada, noo soo waday. Griiga waaba noo muuqdaa, marka inta kasoo raacayso Griiga waa kuu muuqdaa. Marka waxaa lagu leeyahay calankaas cadaanka iyo buluugga fiirso, haddaa aragto Griiga waa joogtaa, gaduud haddaa aragto Turkigaa joogtaa. Doonta marka waxaa lagu leeyahay calankaas cad ma ujeedaa, ha ka leexinin, ku aadi, ku soco. Ninkii doonta nagu waday soo noo soo wada, noo soo wada, noo soo wada, meeshoona keenay.
Turkiyaa wada marka?
Maya, Suudaan uu ahaa, nin Suudaan uu ahaa.
Waa idinla socdaa ninkan, ma soo noqonayo?
Asna Waa tariib, ma soo noqonaya.
Ha, doonta qof kaxaynaya qof soo noqonaya maaha.
Ma soo noqonaya. Markii doontii xeebta aan ku imaanay, midiyuu geliyey, horaa loo kala orday, sababtoo Griiga waxay suubeen waa kugu celinayaan.
Hadday nooshahay, hadday shaqaynayso.
Hadday nooshahay, haa.
Ay, waay.
Marmarna ciyaal suuqiyin waa Griiga, waxay suubeen doontii oo saaran tahay ee midi inta ku dhuftaan ay kaa tagayaan, ha kula degto, isla dhinta, ayagaa midi ku dhufnaa kaaga tagaya.
Marka waa nabad gasheen?
Waa nabad galnay, waa la kala cararay, xeebtii ku kala cararnay, ninba meel isku qari, lugaa la bilaabay meesha. Maraa Cid lay ahayd, markaasaa dadka soo kacayeen, qaarkood soo bilaabanayeen.
Marka xeebta wax jooga marka waa cidlo. Arooraa gasheen?
Aroor hore.
Waay.
Adigo ani iyo wiilal Soomaali aan isla soconay, lugtii aan isku saandarsanay meesha maraakiibtii aan maraakiibta marka waxay ku geynayaan caasimadda Athens iyo meesha u socotay laga goosto. Kuwa Soomaali ah u imid, Soomaalidii waxaan dhahay: "Nin kaalay, tikitka iisoo gooyo." Way baqanayaan ayagana, waxay dhaheen: "Ma meeshaan kaamka gal, waa lagu soo siinaa halkoo maalin, 3 maalin lagugu heenaa warqad oo waxaa lagu siinaa waddan kaga bax lagu dhahayo oo ku joogi karto."
Taasaa tigid ku jarneen.
Taasaa tikit ku goosanaya, oo hadda tikit kale si kale lagu soo qaadi kara ma jirto. Maya dheheen, anaga dhibaato ma rabno. Okay aan dhahay, nabadii aan dhahay. Marka waa soo baxnay, meeshaan soo galnay.
Kaamki.
Kaamka waxaa la ii keenay qolka laygu soo xiray, waxaa ku jiray Afghanistaanka aad nooga badnaa tahriibta iyo laba wiil oo kaleeto Carab ah iyo anigoo Soomaali ah, hal wiil oo madow ah. Xoogaa waa la isgumaysanaa, waa lagugu dayaa, xoogaa lagugu fiirinaa. Adiga xabsiga meeshii kaamka markaan soo galay, dhinacahan iska fiiriyey, sariirteedaan qabsaday, nimanka Carabta ila sheekaystay. Salaada maqribkaa la gaaray, maqribkaan u kacay, musqushaan lahaa kusoo weys qaada, feelay ahayd. Yar marka Afghanistan oo laga dambeeyo dadkan waa ka baqbaqaayeen, aa garabka inta i qabto isoo jiiday. Anigana markuu isleeyahay gudubaan soo qabtaan, hal mar soo jiiday, dhulkuu ku dhacay. Kadib adiga waana la kala qabtay, waxaa la dhahaa muslimiinaan hayaanan isdagaalin. Weysadeedaan iska galay, anaa ka horreeyaan dhahay, waa soo weysaystay. Subaxii haddana wuxuu suubiyey beeshin yaroon dharka yar iga horreeyay ku dhaqdaan, waxaan dhahay anigana aan ku dhaqdo. Yarka marka garabku haddana jug igu siiyey, meeshaa dagaal yar nagu dhex maray. Adigu laba feeraan ku dhufto, waa soo Waa joogaan.
Marka kaamka ciidan wax ma joogaan?
Kaamiraha ku xiran. Ma soo galaan meesha.
Marka qamarjiyaala joogaba.
Qamarjiyaalo waa niman Afghanistan oo meesha xoog ku haystay ahayn. Adugu ninkii oo intana geliyey markuu garabka igu dhuftay dagaalkii markaan waxa waaye dad Soomaaliya kula joogana ma jiro. Yaa dagaalkii la dhex marayay laba feerow ku dhacday, wuu suuxi yarka.
Waa dulmiga, haye.
Haa, de Ilaahay waxa waaye waa kaa qabanaya mugta. Aniguna qalbigana gudahana waa ka cabsanayay, laakiin waxay ugu jirta haddaad dhimanayso dhimo, laakiin yaan dadkan iskugu kaa tegin, halkan kasii ciilbax. Adugu markuu yarka dhacay, kaamirada na laga arkay, waa lasoo baxay, way kiciyeen. Kadib marka kuwii ay wareysteen, war caadi ma ahayn feerkaaga iyo ninkii waaba suuxaba iyo kan iyo. Marka aniguna caqligaygaan lahaa isma sii jibin, waxaan ku dhahay anigu feeryahana ahaa, aabbe baa feerkii soo tababaray, Soomaali waxa waaye boxingka la ii tababarayay, turuufadeedan sii gashay si xabsiga aan ammaan u helo.
Gaalaa gudiga jiray.
Haa, gaala Turuufadeedan sii aliftay marka.
garuurkii keena. Aad iyo aad.
Kadib waxaa la ii keenay toddoba dhalinyaradii Turkiga aan uga soo tegay yaa layga daba keenay.
Oo doon dambe soo helay.
Ha. Nafta igu soo noqoto, waa hadda anoo walaalkay hooyada iyo aabbahay la dhasha camal ii yimid ay ila mid tahay.
Markii kuwii kula socday adi xaggee aadeen?
Qaar wax waaye waa taa ku dhahay weli xabsigina dadaa ku jira.
Maya, kuwii kusoo raacay doonta kula saarnaa.
Waxaa la geeyey da'daana loo kala qaybinaya. Qof walba da'duu jiro qolkiisaa la geenaya. Waxaa kaloo dhacday Ilaahay amarkiisa, Soomaalida marka kuwii Istanbul naga dambeeyey waxaa sii daayay mid dhihi jiray madaxweynaha Soomaaliya aniga waayo, mar ifka xalana lagu doori jiray, asla is dooranaya.
Cabdiraxmaan Dinaar hadhihin, waxaa la dhihi jiray Darmaan.
Darmaan, Cabdiraxmaan Darmaan.
Ayaa yimid.
Ayaa Turkiga yimid, dadkeyga say ku xiri kartaan yuri, anaa madaxweynahooda ah.
Haye, Cabdiraxmaan Darmaan.
Ha, Cabdiraxmaan Darmaan.
Fiican.
Anaga UN kana sii daayay toddoba qofood.
Waaye.
Asaa yimid, wuxuu yiri dadkeyga see ku xirateen? Anaga dadkan Soomaaliya noo dhiibto, dowladdiina ka socoto. War anaa dowladda oo dhahay madaxweynahood animiyo dadkan sii daayo yiri edab maladiina.
Turkida ku leeyahay.
Ha, waxaa la dhahay haddaa adiga sii daynaysa saxiix inta asaa saxiixa.
Madaxweyne Soomaaliya ku seexay.
Ha, asaa saxiixa.
Cabdiraxmaan Darmaan.
Ha, inuu mas-uul Soomaaliyeed yahay oo dadkan xiran dadkiisa yihiin, in la sii daayo qasab ay tahay.
Marka adinka marka laydin soo qaaday kadib uu idin soo qaadayaan, kadib uu imaan doonaa.
Kadib uu yimid Turkiga.
Oo adiga Griiga aad timid.
Oo anaga Greegan u gudubnay, waa dadka asaa soo daayay badanka, wax ku haray ma laha.
Meequu xabsi ka sii daayay?
200 iyo jarjaruu sii daayay, ma dhoweyn, dadka badankoodaba waxa soo daaya asoo ahaa.
Waay, sawirka kugu soo gaaray.
Turkida wuxuu dhahay Anaa mas-uulka ah, Soomaaligii xirtay aniga ha ii yimaada, ha iga soo qaado. Sababtaa Turkida waxay dhaheen anaga dadkan haddaan sii dayno, shantii qofood nagu soo noqoto, soo beritina la dhihi maa dadkii aan idin dhiiban aawe, dhibaataa nooga imaanay. Marka wuxuu yidhi kuwaas aniga ha ii yimaadaan.
Marka warkiisa idinku soo gaaray, yaa idiin sheegay ina Darmaan
inuu sii daayo dadka kale oo xabsiga ku jiro asxaabteena ah Oo naga daba yimid.
oo idinka daba yimid.
Adigu alxamdulilah, sidii aan waxaan ku imaanay Athens.
Marka dadkaas xabsigaas ku jiray Ilaah usoo diray Cabdiraxmaan Darmaan.
Cabdiraxmaan Darmaana Ilaahay dad ooga dhigay. Ha, qofkaaga maalin unbaad ku baxsan. Qofka Soomaaliga wax kuu dhaama ma laha. Qaarkoodna waa ku cadaabayaan, madaxaaga ay gadanayaan, qaarkoodna waa kuu roonaanayaan.
Marka ninkii caanka noqday oo isku caleema saaray madaxweynaha xeradii la dhihi jiray Ifka Xalan.
madaxweynaha Ifka Xalan. Ifka Xalan.
Ayaa madaxweyne idiin noqday.
Ayaa madaxweyne noo noqday, asaa dadkii damiintay, asaa sii daayay.
Waqtigaasna marka Cabdullahi soo madaxweyne ka ah waddanka.
Cabdullahi Yusuf madaxweyne ka ahaa.
Cajiib, waay.
Kolley waa u mahad celinayaa anigu, inkastoo aan saxiixiisa kusoo bixin, laakiin inta ila socotay ee uu xoreeyey qoortooda ayaan uga mahad celinayaa. Waa asoo aniga i xoreeyey lamid tahay.
Aad iyo aad.
Waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo ahaa.
Griigaad marka joogtaa halkaasi.
Griigaan joogay. Griiga waxaa dhacday marka Soomaalida waxaa lagu soo degayey hal meelay wada deganaayeenba oo Omonia la dhahayo.
Oo magaalada ku taala Athens miya?
Ha, haddana hal guri camal ay wada deganaayeen oo dadka joodariga wuxuu u dhex yaalaa sida roogi camalaha joodarayaasha loo fidinaya, la seexanaya, subaxna waa la aruurinaya.
Marka 2007 2008-aan ka hadlaynaa meelahaas.
Lacaga laga 2008-da ah markaas cagta u dhadhownahay, toddobadaasay dhammaanaysa oo sideedda sideedda 2008-da lagu jiraa.
Bilowgeeda joogta.
Bilowgeeda waa.
Waay.
Marka tahriibtii iyo Yurubtii iyo mashruucii iyo meeshuu ka bilaabanaya.
Hadda marka howl cusub ku bilaabay.
Howl cusub Ha.
Yurubaad soo gashay markaa. Griigaad joogtaa.
Griigaa joogta, waa habiya taa markaan. Waxaa dhacda marka anigana dad xabsiga igula jiro iga soo hormarana waa jiraan marka oo Griiga iga soo hormaray, gabdha igu soo dhaweeyey.
Gabdhihii igu soo dhaweeyey gurigay noo kareeyeen, gurigiiaan kusoo degay. Anigu marka ma gelin, marka Ilaahay amarkiisa dadkan joodarayaasha isku soo saaran yihiin. Xaafad Balaakii Amriikii la dhahaa guri gabdhahaas ay ka kareeyeen, kheyr Allah siiyo, ayaan kusoo degay.
Marka gabdhaha shaqeeya, gabdhiha dadka guryo u kireeya?
May, gabdho oo xabsiga aan iskula jirnay Turkiga oo ilaa Suuriya aan isla soconay ayaa Griiga iiga soo horreeyay, oo ayagana tahriib weli sii ah.
Marka rafiiqaad noqoteen?
Rafiiq aan naqno, dad aad iskugu dhow aan naqno. Ilaa gabar gabadhahaas ka mid ah ay saddex ciyaal iga dhashay.
Meesha ku guursan doontaa?
Griigan ku guursaday.
Waaye.
Adigu marka waxaa dhacday.
Marka halkaasuu jacayl ka bilaabanaya Greega mase safarkii yaa la isku jeclaan doonaa?
Griigi uu Ismiiroo nooga bilowday jecelkeyga. Yah. Kadib waxaan usoo gudubnay adiga Griigii, ayadaa igu soo dhaweysay iyo gabdho kaloo walaalaheeda, kheyr Allah siiyo, waan u mahad celinayaa. Marka gabadhaasaa marka meesha igu kafaalo qaaday oo adiga igu soo dhaweysay meeshaan ku noolaa. Waxaa jira niman Nigerian ah aan u shaqo bilaabay.
Maxaad ku jeclaatay gabadhaas? Duruufaad ku jirtaa, marxalad guur iyo jacayl laga sheekeeyo laguma jiro.
Haa, may.
Haddaan ku weydiiyo.
Haa, waxay ahayd Waxay ahayd maadaama meesha aan joognay Soomaalida markay xoogaa nafisaan unbay horta dhibaatada isla egtaan.
Marka waqtigaas.
Marka gabadhan maadaama gabdhihii kaleeta aan isla sheekeysanaynay oo caadi dad walaaltinimo iyo wixii naga dhexeeyeen, gabadhii oo marka dadkii dadkeeda ugu sokeeyey magac dilayaan oo la leeyahay nin baa shukaansanaya, nin bay qolka ugu jirtaa, nin baa kana, Soomaalida waa iska taqaanaa. Intii la tahriibay Ilaahu i badbaadiyaa la taagnaa. Maalintuu Ilaahay badbaadiya nimco helaana marka ayagaa isku mashquula mugta Soomaalida.
Xanay Bilaabayaan.
Haa, dhibaatay bilaabayaan.
iyo Isceebays.
Marka wixii aan maqlay waa u adkeysa waaye, sidaas darteedaan ku guursaday.
Marka gabadha beenaan laga sheegayo waa aragtay la dulminayo la ceebeynayo.
Beentaan iyo waxaan la sheegaya riyadooda run Riyadoodan run ooga dhigaya ahayd. Horta ani maxaa lagu haystaa? Gabadhan uu la joogaa oo la baashaalaya oo ka dhacaya, sooma? Haddaa guursado maxaa lay dhahaa? Had saaxiibo laminiyo haddaanba guursadaba maxaa lay dhahaa?
Sheekada waa xirmay.
Sheekada ma xirmayso.
Aad iyo aad.
Gabadha aabeedee la hadashay, arrintan iga soo afjaraan dhahay, yaan waxaan wax loo adkeysan kara ma aha, oo ayadii macnaha aniga dagaal ay ii dagaalamayso meeshii ku dhibaatootay oo
Marka xiriirkiina xumaan loo bedelay.
Ah, xumaato loo bedelay.
Marka idinkana waa ka dhabayseen.
Ha, anna waxaan rabaa inaan ka dhabeeyo oo tuso dadkan inaysan macnaha nin iyo naag israba aysan kala geyi karin, aysan dhex geli karin, inaan u caddeeyo waa.
Dad xumaan ku wada joogan aad ahaynina. Dad mustaqbal iska rabatiin.
Aabaheeday wacday, way la hadashay, alxamdulilah. Uurki koowaad ay waxay waana markii ugu horreysay guur nolosheeda.
Waay.
Nolol dhan ma aqaan, naag ma aqaan, waxay tahay ma aqaan, magaca nakaxtu markaasaaba iigu horreysay nikaax nolosheeda.
Turkiya joogtaan?
Greegan joogaa, Athens.
Cajiib, cajiib.
Gabadhi waa laygu meheriyey, maasha Allah, waa i garab qabatay. Waxaan suubi jirnaa meesha aan ku jirno gurigaas 11 gabdhood hal qol ay degan yihiin, saddex wiilna waxaan nahay hal qol aan ku nahay. Marka waxaa dhacday Arbacadoo kaleeto waxaa jira suuq Griiga, malaay, khudaar, baradho, adu wax walbaa la keenaa. Meeshaa lagu kala gataa, wixii ka haro waa ka tagaan. Annaga marka waa soo baxnaa, wixii aan soo aruursanaa, gurigaa keensanaa, waa karsanaa. Macnaha 11kaas gabdhood iyo saddexdaas wiil, macnaha dad waxaan isku noqonay wiil iyo walaalaan isku noqonay.
Marka isbuucii wixii aad karsan lahayd inaad soo qaadataan.
Halkaasaan kasoo helnaa nafaqada. Bariiska unbaa meelaha kale kasoo gadanaa.
Marka dowladdu waxba idima siiso?
May, guri caadaan deganaa noo kiraysan, shashan eeraa lasku dari jiray.
Cajiib.
Isbuucii shashan eeraa lasku daraya.
Xagga ka keenaysaan lacagta?
Dadka dadkoodaa bil Usoo diraaya.
soo diraayo.
Laakiin aniga waxaan ahaa qof ku socda limitkii hooyadii soo siisay. Lacagta ii harsan waa ogsoonahay meesha ii gey karta iyo waxay ii qaban kartaan ogsoonahay tabarteeda. Kadib marka go'aan waxaan ku gaaray.
Reeraa yeelatay marka.
Aniga haa, reeraan yeeshay.
See loo dhaqmaa marka haddiiba gurigii saas yahay?
Ma isla degnin, waa isqabnaa, laakiin markii aan xaajiyadeeda rabo inaan la kulmo hotelkan kiraysanaya.
Aad iyo aad.
Xitaa ma soo jiifanayo, waa soo noqonayna, gurigeena kusoo noqonayna. Macnaa wax raadisaan ku jirnaa. Dadkaanaaba waxaan u aragnaa hooyo aabbo. Ilaahay dadka kaaga dhigayso, Soomaalida ma dhahda. La'aantoodana ma noolaa karno, dhibkoodana ma ka joogi karno.
Waa sheeko la yaab la aadan oo u baahan film in laga sameeyo. Waay.
Marka
Marka Greegii muddaad joogi doontaa.
Meeqa kugu qaadanaysa inaad ka baxdo?
Nin naaj adiga sanad ku dhowaad camal waa joogay. Nin Niger, maadaama 5 euro la isku daray, ani limitkeyga aan ogahay. Soomaalida marka meesha joogtay qaarkood daroogaday gadayaan.
Jidadka lagu gadaa.
Jidadkaa lagu gadaya.
Wiilal iyo gabdho?
Ha, niman Suudaan, ha, niman Suudaana u dhiibi jireen.
Wiilasha mise gabdhaha?
Gabdhaha iyo wiilalba.
Marka nolosha ka sameynaya
Haddii lagu xiro, waxaa la dhahaya 50 sano, 30 sano la isxiraaya.
Haddii lagu qabto daroogadaas.
Aniga marka Ilaah amarkiisa nin Nigerian oo wax kasoo gadgadan jirnay adeega saliidii iyo waxaasoo kale, waxaan weydiiyey: "Maa shaqaysiisa dukaankaaga?" Wuxuu yidhi: "Xoog milid." Markaasna nin caata ah aan laf iyo maqaara xoog milid oo dhahay, waxaan waa suubi karaa dhahay isii. Marka fiimta Malta box la dhaho, adiga wax saas u culusna maana. Wuxuu yidhi: "300 oo box ah hoostaala, kor soo saaro." Waa suubiyey. Wuxuu yidhi: "Waa ku sii," oo dhahay, "subaxii 8-daa imaanay, habeenkii 8-daa ka baxay." 20 euro isii jira.
Meeqa maalin walbana waa qaaday xamaalkaas?
Xamaal dukaanka nadaafad hadday ahaato, haddii alaab la saasaaray ahaato, haddii malaay ay cunaanaa jirta Nigerianka oo shiidan, makiinada gacanta oo baastada camal aa lagu shiidi jiray, makiinada hilibka Soomaaliya mataqaana aa lagu shiidaa.
Maca lafta la shiidaa.
Aa lala shiidaa, malaay yaryar waa. Malaaygaas waa shiidaa, dukaanka waa raseynaa, dhulka waa dhaqaa, wax walbo dukaanka looga baahdaan qabanaa. Marka waxaa dhacday 20 euro isii jiray isbuuc le aan la joogaa mise 2 isbuuc. Marka Nigerianka sida Soomaalida camal dhaqan ay leeyihiin, waa isku yimaadaan meesha la joogo, waa sheekaystaan, shaaxay wada cabaan. Marka nimanka meesha ay arka dhowr mar anoo dukaanka inta ka baxo, dukaan kale uu leeyahay taga kasoo shaqeynaya, kan imaanaya ka shaqeynaya. Marka wuxuu i weydiiyey: "Aadan, meequu ku siiyaa ninkan? Maasha Allah, waa xoog furan tahay." De waxaa ku dhahay: 20 euro isiyaa booskeyga, maasha Allah. Anigu marka 20-ka euro wax weyn ila tahay, waxa Greeg looga shaqeey ma aqaan.
Waay, saxaasaa ku sugaaya.
Ha.
Xaas laa.
Oo markaas walaaca og tahay.
Aad iyo aad.
Nimanka marka midkaana wuxuu yiri: "Warkan dhiigga u cabaa bin aadanka walaalkiisa ah, xaaraami waaye, waxaan maxuu ahaay?" Adiga ninkii waa iscaayeen, waa aflagaadeeyeen. Waxay igu dhaheen: "Raali noqo, dhiiggaagu caba 20 euro maba lagu shaqeeyo, 120, 150 lagu shaqeeya euro. Ninkan dhiiggaagu caba, raali noqo."
Bishii?
Ha, shaaxiisi horta i cabayen, horta meeshay u wada dhigeen. Maalintii 150 euro lagu shaqeeyaa, 120 euro, 20 euro macnaha ninkan waaba caadi uu ku dhacay, dhiiggaagu cabay, raali noqo.
Marka 20-ka euro wiiga ku siinaya, isbuucii bas? maalinta?
Asiga May, 20 euro everyday u siinaya.
Ah, waa lacag fiican, 600 bish ku noqon lahayd.
600 waa, laakiin shaqada caadiga waxa lagu shaqeeyaa maalintii 120 euro lagu shaqeynaya.
Marka nimanka waa ka xumaadeen arrintaas.
Way ka xumaadeen Nigerianka ah, shaaxiyay dhigeen. Nin daada la dhahaa aad ila hadlo, wuxuu igu yiri: "Meeqa u shaqeynaysa intaas? Don't worry," oo dhahay. Isla markii waxay isku kee dardareen, toddoba nin camal ay ahaayeen, 100 100 euro isku dareen, fartay iga saareen. Mar dambe ninkaana u imaana u shaqeyn. Aniga halkee wax kasoo saaranaa risqigeeda? Annaga noo imow, dukaanaha hadda ku tuseynaa, dukaankaas tag, maalin walbo 100 euro ka soo qaado, xaafadaada aad, waxba ha shaqeyn, ninkan dambana ha u imaan, dulli waa. Ilaan dadka bini'aadanka waxaa qof xunna waa ku jiraa, qof fiican waa ku jiraa. Toddobadaas nin Ilaahay meesha igula kulansiiy, waa risqi Ilaahay ii soo dirayo. Waxay iga caawiyaan maalin walba waa soo baxaa, nin walwala miyi ma shaqeeyey. 8-dii subaxnimo sabarkeyga Ilaahay igu siiyey ilaa 8-dii habeenimo 20-ka euro aan ku shaqeynaya. Ilaahay wuxuu igu bedelay hadda anoo jiifo in 100 euro aan soo qaato.
Cajiib.
Maraan 2 isbuuc saas ooga qaadanayo, waxay dhaheen: "Aadan, dhegeyso, qorshe shaqo kalaan ku siinaynaa." Maxaa waaye? Tikidyadan gadgadnaa, tikidkaasaa gaday. Soomaalida tikidka rabtaa aa u tegay, waxaad leedahay: "Tikid aan idiin hayaa."
Intee loo dhoofaa?
Yurubta tikidhada lagu aadayo. Anaga waa joojinaynaa wixii Soomaali aan sii jirno o dhan, waa ka joojinaynaa, wixii ajnabi aan sii jirno waa ka joojinaynaa, aday kugu soo xirmayaan. Waxaan u sheegaynaa ninkaas u raadsadaan leenahay.
Commission fiicanaa ka helaya.
Waxay ugu dhaheen tikid walba oo aan u goyno 50 aana siine, hadduu 300 ay ku siiyaan, anaga qiimaha ayaga aa ka qaadaysan anagaa kuu sheegayna, laakiin wax walbood ka qaada anaga 50 bisa ka aragnaa.
$50, 50.
50 euro.
Waay.
Ilaahay wuxuu u qadaray inaan u gato boorsada dhinacan lagu qaato. Shan tikiday isoo siiyeen tijaabo ah, u geeyay ay dhaheen, eelaboorkan lacagtaa ku raaci leed waa tanaa, raac. Inay boarding passka soo qaateen bes fiiri, maalintay boarding passka qaataan lacagtaas waa dhimatay.
Tigid uga shaqeynaa.
Ha, tikidkana waa shaqeynaya. Adugu daadaagaas oo Nigerianka tikidka goonayo, shantii tikidaan Soomaalida u sheegay, shan qof keensadaan dhahay, shan muqalas oo kala duwanaan la hadlay, shan tikidaan kala siiyey. Subaxii eelaboorka ay tageen, shantoodaba waa soo qaateen, lacagtooda waa ka qaatay.
Tigid $50 noqdo, €50 lagu gado ma jira adduunkee. Marka shaqada Nigerianka ka shaqaynayaan miyaa?
Markii emergency lagu gadayo. Ha.
Nigerianka waa khatar.
Ha, wax walba waa haayaan. Tomorrow ticket lagu baxayo waxaa laga yaabaa 1000 euro inuu yahay emergency wa. Soomaalida waxaa ka qaaday 250 euro, 300 ka qaaday ay ku leeyihin. Waa u imaanaya.
Ayaga xagge ka keenaya? Ayaga marka waa scam.
Ha, waa Maraykanka looga soo diraa.
Waa khatar waay, haye.
Aduu markaa si fiican bu uma aqoono. Markaan Yurub soo galo oon caqliyeysto oo adduunka scam wax la dhahaba aan barto, markaasa iigu horeysa.
Nigeriankana fikrad kuma haysan.
Laakiin markaas aan la shaqeynayo Nigeria si fiican uma aqaan, dhaqankoodana ma aqaan.
Aad iyo aad.
Tikidadan iyo waxaan labadana ma aqaan. Waxaa dhacday 250 aan ka qaadaa kan Soomaaliga, kontonkooda u geynaa. 350 aan ka qaadaa, kontonkooda u geynaa. 400 haddaan qaado, kontona u geynaa. 100 haddaan qaado, kontona u geynaa. Wixii Soomaali ah inay igu soo wada xirmaan, ajnabiga igu soo xirmaan.
Tigidkii lacagta badan lagu gadaayo, online looga gadaayo ama shirkaduhu ku gadaayeen ayaad €50 ku gadaysaa.
50 euro ayaga iga soo siina, anaa layga soo siina.
Adigu ma fahmin miya waxaan wax qalad jiro?
See ku fahmaya? Ninkaan nin walaalka ku caawinayaaba isdheesaaba.
Caawintii hore waa la gartay oo xaaladay ahayd.
Taas xaalada
laakiin marka in lagaa faa'iidaysanayo ma jirto.
Tikidkan yaa ku dhoofoyaada?
Hay, Soomaali iyo qofka.
Soomaaliya ku dhoofoos. Waxaan ba legit, macnaa wax sharcigan u haysta aniga.
Cajiib.
Ninkan computer ogolaya, warqad la iisoo daawacayo, waa kana tikidkiisa la odhaa. Waxaan dhan igama dhadhacsan, ilaan waataan ku leeyahay tahriibta wax walba kugu cusub, macnaha barasha waayo aragnimo ay u baahan tahay. Wax walba kugu cusub waayo aragnimo aad ku baratay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Waay.
Marka tikid weligii ma goosan, meel lagu goonayna ma arkin. Ninkan warqado iisoo print gareynayo, tikidkooda waa kana, magacyada u geeya. Marka waxaa iga dhadhacsan waxaan legit inay si sharci ah. Hinda Cifaafa marka waxaa iisoo dirtay, khayr Allah siiya, si joorno sawirkaaga saaray ugu dhahday, warqadii shaqada saaro, kasoo tag meesha, yaan lagugu arkin.
Hinda Cifaaf marka weli xiriirkaad leedihiin?
Ha, waa la xiriiri, waa u sheegay. Hadda Dubay iskuga dambeedaan la xiriiri, emailkii iisoo jawaabtay, email u qoraa, email iiga soo jawaabtaa.
Oo Dubay isugu kiin dambaysa.
Waxay dhahday waa kuu soo dirayaa, si joornaan kuu soo diraya, waxaaga dhan waa habaysan yihiin, don't worry, anaa hooyada camal kuwa inta kuu joogay. Waa ii soo dirtay si joorno, kaarka shaqada, wixiisa dhan, wixii aan weli. Marka anna waa baqayaa, laba mar aa laygu xiray.
Cajiib, ballanteedii waa adkaysay marka.
Ha.
Dubay ballantii kaa qaaday ayay.
Ayada iyo ninkii odaygaba waa adkeen, Jimcaale ahaa, asna lacag uu ii soo diray oo aan kusoo dhoofo. Kadib waxaa dhacday aday xabsigaa marna la geeyey. Wallahi Qur'aanka waa macnaha aad uu adag yahay Qur'aanka qofka yaqaan. Wuxuu yiri saddexaan ahayn eelaboorkana laga soo qabtay.
Idinkoo dhoofi rabo.
Anagoo dhoofi Ha, laakiin kaas meen documentigaas meen mar laba mar camal eelaboorka lagu soo qabtay.
Markaas dukumentiga lagu soo diray.
Kadib waa ka niyad jaba inaan dhoofo, waxaan dhahay cabsi iga gashay eelaboorka dhan. Adugu marka waxaa dhacday ninkan Soomaaliga wuxuu yiri qul wallahi saddex saddex boqol aan aqrino, yiri albaabkanana laga bixinaa caawa, maxkamad bana lama geenayo.
300 oo qul walba.
Ha, qofkiiba ha aqriyo, yiri saddex nana.
Ma dhib badna.
Saddex saddex boqol aan aqrino, wallahana habeenkii ku barin dadka maxkamadaa la geeyaa. Askari waa noo yimid, baxoo dhahay, waa iska soo baxnay.
Ninkii dhahayaa waaye, ninkaasaa nin cajiib ah.
Nin cajiib uu ahaa, wallaahi billah, nin cajiib uu ahaa, nin cajiib uu ahaa. Waa iska soo raacnay tramka magaalada ka dhex shaqeyn, iska soo raacnay, magaalada kusoo noqonay. Marka aniga kadib marka tahriibta xoogaa waa ka baqaya inaan raaraaca. Ilaahay marka wuxuu qadaray si joornadeedu waxaan rabay nin odaya inaan ku wareejiyo, lacag ka qaato. Ani marka maba rabo inaan baxo, waa baqaya elabor aado.
Joornada waa kuu timid marka.
Oo la ii keenaa.
Waay.
Markaan soo baxay guriga aan imid, ninkii waa waayey. Kadib waa iska soo noqday, ninka in la xiraa la ii sheegay, waa iska soo noqday. Si joornadeedii anaa saartay marka sawiradeedii. Waxaan dhahay haddii lagu xiraya ha lagu xiro, waxba kaama gelina. Markaan saddexaad horta istijaabi. Ninkii ii wacay Nigerianka ah wuxuu dhahay Aadam, waxaan kaa rabaa inaad baxdo, dhahay, iska bax, Soomaalidan dambena lama shaqaynaysid, iska bax. Wuxuu dhahay danaa u timid, nin yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, baxuu dhahay, tikidkaaga anaa kuu goonaya, si joornadaada meystid ahaa ii imo. Tikidkeygu ii gooyey. Gabar Soomaaliyeeda marka yar kale oo muqalas kale oo wado oo wuxuu yiri anaa marka waxaa noqday ninkii Nigerianka. Waxay ii sheegaan eelaboorada laga baxo, dekadaha la aadayo, wax dhan ay kuu sheegayaan. Gabadhii wuxuu dhahay wad saddex laba gabdhood kala ku raacayso ilaa iyo jasiiradaasaa tegaysiin, anaa idin imaanaya, idin raacaya. De kadib markaan imaanay Greek dhexdiisa le layskaga dhex bixi rabaa, meel Qaanya la dhahaa loo socdaa. Hal gabaraaba timid, gabadha Deeqaa la dhahaa, waa xasuustaa. Waa isoo raacnay, markabkiiyoona saaray, ase waa naga haray yarkii Soomaaliga ahaa. Haddoo naga haray anaga markabkii markiina la saaray, saa usii soconay usii soconay, jasiiraddii Qaanya imaanay. Waxaan galnay hoteelaan galnay, hal qolan la siiyey, nin naag isqaba camal aan matelnay, si oo intaan qabaysanayno diyaaraddeena galabta le bixi rabtaa, hore usii raacno. Gabadhii ninkii haddee la hadashaba wuxuu taagan yahay, anaa kuu imaanaya, ninkan waxba ma kala oga. Anna wuxuu leeyahay, Aadanoo gabadha meesha oga tag, tikidkeeda anaa soo diyaarinaya, anaa u imaanaya, habeen caawa soo, habeen dambe soo bixi, adi caawa iska bax.
Kii Soomaaliga dhahaya.
Haa. Gabadha waa diidda, waa ooynaysaa gabadha, waa ismurujinaysaa.
Kaama haray ku leedahay.
Waxay i tiri, walaalow ha iga tegin, ninkan nin laysku aamini kara maa, wax walbaa iiga imaan kara, gabar walaashaa oo kale aan ha iga tegin. Anigu waxaa ku dhahay, hal mid bis aan isku raaci karnaa walaalay, runta kuu sheega, anigu familkeyga xaaladiisa anaa og, si joornadan wax iiga dambeeya ma jiro, bahashan inaan aniga leeyahay aan rabaa inaan xabsi ku galo ama ku gudbo. Adigu haddaada saasoo kale aaminsanaydoo markii lagugu qeyliya aad leedahay ani mili, aan kala leexano, laba wadda aan kala qaadno. Laakiin haddaad i leedahay hal meelaan isla gelayna waa isla dhimanaynaa, baasaboorkaas waqtigaas aad wadato adaa iska leh, ku dheganow.
Aamin.
Ha.
Waay.
Okay dha, aduu ninkii la hadashay tikidkii uu meermeeriyaa. Anaa marka waxaan dhahay nimanka Nigerianka la hadlaya, gabadhan igama harayso, sababto aabbaheeda isoo wacay, wuxuu igu dhahay maandhow oo kuu duceynaya gabadhaas Deeqa ah, gabadha Deeqa la dhihi jiray, adaan kugu ogahay adoo qaba ka soo qaada, uu yiri, waa ku sii yiri gabadhaas, intaad meel cidla uga tegi lahayd, dhibaato ay la kulmi lahayd, ha ku raacdo. Aabba noo soo duceyn, waxba nagama halaabayaan. Waa baxnay, eelaboorka aan iskeenay. Eelaboorka markaa imaanay, ayada intaa la fadhiisiyey, anigiyaa waxaa la dhahay ken si joornadaada, waa u dhiibay, wuu fiifiiriyay askariga, saana uu igu soo tuuray, wax bugaa wadataa camal. Marka luqadda Griiga dhagahaasaa oga maqlaayay, waxay ku hadlayaan waa dareemaya. Markuu igu soo tuuray si joornadeeda soo qabsada, waa tirtirta, jeebkaan gashtay. Wuxuu yidhi ken noo ku dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi ken, waa fiirinaa computerkan ku fiirinaa, waayo usoo tuurtaa ku dhahay, Englishaan intaas kula hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi inta qaaday oo iskaanka ku fiiriyey, wixii sax waay. Wuxuu ila yimi, adamaa Talyaani yaqaano uu yidhi, ma Talyaani aad ka timid? Haan dhahay. Ninkii naagow ii keenay Greek ah oo Talyaaniba aan aqoonin, labadoodaa hadlaya. Marka aan luqadda Greega ii fududaan fahmaya.
Waay.
Markay hadlaan wuxuu ku leeyahay ninkan u sheeg eelaboorkan ma ka baxaayo, waa inuu baxo, Athens ha taga, ha ka duulo. Berkee aan ku dhahaa naagta. Markay warkii af Talyaani jajab ay ku sharaxay, marka ma taqaan ayada jajab ay ku sharaxay, gaja gaja ah waa dhegeysanaa. Markaas waxaan ku leeyahay berkee aan leeyahay, waxaan ogaa berkee inay Talyaani sabab tahay.
Talyaani saxa waa markii.
Ha, markaasoo oo haddana intii ku celinay, ninkan wuxuu ku leeyahay sabab waa ku celinaya, wuxuu leeyahay anagaa go'aanka gaaran, anagaa kana, anagaa meeshan inta waay wadanka, wuxuu uu sheegaya alloore aan leeyahay. Marka aniga alloore iyo berkee iyo grazie bes aan kula leexanaya, wax kale ma aqaan Talyaani ah. Naagti waxaa ka dhadhacday nin luqadda yaqaan inaan ahay. Ninkii waxay ku tiri ninkaan nin Talyaani waa, luqadda waa yaqaanaa, sijooradiisa u saxantahay, wixiisa dhan waa saxan yahay, luqadda waa ku hadlaya tiri, wiilka aan maraba perfect waa tiri. Markaasaa waxaan ku dhahay grazie. Intii igu dhahda waxaaga waa kana, waa bixi kartaa igu dhahda. Ninka askarigaa gacanta iga saara baasaboorkeyga, wuxuu yiri wad boarding passka si wejigiisa dambana yaan arkin oo ku dhahay. Grazie aan ku dhahay.
Deeqa ay soo hartay.
Intii ay u sheegta naagta. Deeqaa lagu lehay baasaboorka keen, waxaa ku dhahay naagteeda waan ku dhahay. Ase wuxuu yiri sug, baasaboorkaan fiirina hadda. Markaan waxaa liiga sheekaysanaya muqalas in ahay. Baasaboorkuu fiiriyey, gabadhuu fiiriyey, baasaboorkuu fiiriyey, gabadhuu fiiriyey, waa ku wareere. Waxaa ku dhahay naagteeda waaye, xaamilo waaye, stresska iga dhaafa ku dhahay, dalxiisaan imaana, honeymoon aan meeshan ku jirna anaga, jasiiradda aan ku imaanay, stresska dhaafa ku dhahay gabadha. Askarigu wuxuu yiri warqadoo hordhigay, saxiixuu yiri. Warqadii saxiixa ilaan baasaboorka waa koobiyey, waa lagu baraa mugtaa si loo saxiixo. Fartoo ka saar, wuxuu yiri.
Saxiix waa taqaani marka.
Haa, wuxuu yiri xaaskaagana wado iga baxuu dhahay. Naagtii wuxuu yiri boarding passkooda sii iga dir labadan.
Saantaan usoo baxnay, Soomaali kalaa marka naga hortimid. Hay, meesha milis xirooya milis. Waxaa ku dhahay, haddaa ku adkaysataa inaad waxaad wadataa idinka leedihiin, diyaaradda nala raacaysaan. Haddayda ku adkaysan, waa naga haraysaan aan ku dhahay. Niman iska dhiga, ama wixiina xabsi ku galaan dhahay, ama na soo raacaan ku dhahay. Ku adkaysta inaad idinka leedihiin. Way baxeen, waa kusoo adkaysteen iyagana, indhaha loo soo shito, waa kusoo adkaysteen. Ayagoo labada wadaa la ii keenay meeshii oo diyaaradda ay ka bixisay albaabka. Waa baxnay, Norway sida uga degay.
Oo tigidkiinu Talyaaniga bahayna Norway socotaanba.
Griiga ka bixi toosaa waxa uga degayna Norway.
Haye, halkaasay Norway ka bilaabatay noloshaada cusbayda ee waddanka Norway.
Norway aa galnay, kaamaan iska galay. Kaamka intaana gelin marka habeenkii guriga aan joogay farahaa la dhaqaa. Faraha Griiga hadday kaa soo baxaan waa lagu celinaa lagu leeyahay mugta. Faraha marka baashan oo timaha lagu xixiiro oo bamaatada iyo kii kaaratada baabuurka lagu xoqaayo.
Tan oo hair removeka ah.
Hair removalka iyo bahalka baabuurka boodiga looga xoqo, maxaa la dhahaa, kaart ma la dhahaa?
Kaartada gaari lagu xoqi jiray.
Kaartadaasaa ku xoqiyay faraha iyo bamaatadaas, farahaaga waa dhaqmayaan. Waa sida la ii sheegay mogta. Intiaan suubiyey, glovesaa la gashanay. Adigu waa lay soo waday askartii Norwejiga. Markaa umid habeen maalinta koowaad waa fiicnaa mogtaa, maqribka camalaa lay keenay. Habeenkii waa ku barinay, maalinta kale casirkiyaa loo dhow yahay, baahiyaa meesha jirta mo rootiya cununa.
Norway.
Norway, ha.
Haye, xabsiga ma ku jirtaan mise xaafad?
Xabsi maa meeshii lisqaabilayo hadda markaa timaada layska dhiibaa moo.
Haye, marka booliiska la isku dhiibaa.
Booliiska laisku dhiibaa. Farihiyaa laysoo qaaday, interview laga soo qaaday, farihii meeshii mashiinkaa la ii keenay moo. Farihii markaan saaro kombyuutarka virusaa ku dhacaya, dhag, waa istaagaa, xitaa mouse dhaqaaqaya ma jiro. Bareeska in derbiga laga soo siiyo maana si kale ma lagu dami karo.
Marka waxaan bini aadan ahayn oo ayaa taabtay.
Ha, waxay leeyihin ninkan faraha muxuu ku wataa? Marka waad caadiga u malayn, first time oo aan saaray normal ay u malaynayan, qalad xaggooda ay u malaynayan. Bareeskii derbiga ka soo baxsheen, saddex qofood kalaa la keenay, waa layga hormariyey, farihii laga qaaday, caadi waa. Ani markaan saaro, dhag, kombyuutarka waa istaagaa, bareeskaa laga bixinaa. Saddex mar markay soo baxeen waa la ii yimid, waxaa lagu dhahaa faraha maxaa kusoo bisay? Marka farihiina waa jejeexan yihiin, waa i jejeexmeen, waa idildilaacmeen.
Meeqa maalin joogtaa marka Norway?
Hadda waxaan joogaa 3 maalin. Farihii waxaan dhahay Berlin ba fili jiray, Berlin saan igu noqdeen dhahay. Yaambada waan dhahay, alwaaxa maabi yaambada aan hayo aasaan u jejeexdaan dhahay, anigu waxba fareyga marsan.
Laakiin way ogyihiin iyagu in saan oo kale la sameeyo waa.
May, faraha in la dhaqo waa ogyihiin, laakiin wax ay weligood arkeen ma wax ku cusub Ha, aniguna waxaan taaganahay baxar waaba gashay maanta, farahan leeyahay kaa badbaadiyo horta, oo farahaaga mar le kombyuutarka ma qabto.
fara noocan oo kale ah.
Ilan fara soo baxa aan ka fikiraya Greeg lagu celina, laakiin hadda farahaaga systemka noo galayaan haddii lagu dhaha dhibaata leedahay, sooma?
Cajiib, haye.
Kadib marka waxaa la ii wacday niman boolis oo hadda dhirarka inta joogo laba lafood aa la ii wacay. Halkaasaa waxaa layga siiyey jug, isoo fiiraa lay dhahay. Ninka turjumaanka ma fiiri kartid. Dameer maa kuula ekaaye, xayawaan maa kuula ekaaye, dad maan kuula ekaaye, maxaan kuula ekaa lay dhahay.
Marka askari gacan uu kuu qaadi karaa?
May, jugu isiiye asi ahaan suu islahaa waay gacan inuu qaado. Marka anigana xoogaa maadaama South Africa iyo meelaha iyo waxa aan soo maray, waa ogahay inay sharci darro tahay oo askari gacan kuu qaado. Jug markuu isii gacantiisa iska filqay, ninka turjumaanka indhaha u geliya, waxaa ku dhaa dhegeyso, lama hadlaayo, wax aan ka hadlayna ma jiro, waddanka anoo tahriibaan idin imid, haddana waa idinka baxa, albaabkaas iga fura, warka waa dhammaadaan dheh. Aduu kii turjumaanka wuxuu taagan yahay intii uu sheegay waa ila hadlay, qasab waa funaanadu inta ila laabtay, murqiisuu soo baxsaday. Waxaa ku dhaha doo dameerya asay u taalaa, doo dadyaa asay u taalaa dhaan, waxba igama gelin, laakiin korkeyga inuu taabto sharci darro waa ku dhahay. Markaasa xoogaa wishka waagu ku baryay ninka. Adigu sidii ninaa ii yimid marka oday ah, wuxuu yidhi anigu meeshaan kama shaqeeyo, laakiin visitor aan ahay, waxaan rabaa cunug yaraa tahay inaan kula hadlo, maybe dhibka ku haysto inaan fahmi karo oo ku caawi karo.
Marka kormeer waayo marka isaga.
Kormeer u ahaa. Waxaa ku dhahay nin aniga dad bin aadan ma aamini lahayn, laakiin culayska iyo dhibaatada i haysa darteeda waa iga badatay. Marka waa kuu sheegaya dhibaatadii, haddaa i caawisana waa i caawisay, haddii dadkan hore dhibka iigu geysta aa ku darsantane waa wax aan la qabsaday, waxba dhibaato ma arkayo. Wuu soo baxay, wuu i wareystay, waa u sheegay, waxaan dhahay Gariiga dhibaatadaasaa taalay. Marka aniguna ma rabin inaan daroogo iyo wax anoo gadaaya iyo laygu qabto xabsi aan galo. Hadda 17 xoogaa aan jiraa, haddii faraha la iga sii qaado oo daroogadii laygu qabto 50 sano laygu xukumo, hadda xabsigeyga cimrigeyga meeshaan ku dhamaystay.
Marka waxaan go'aansaday inaanan dad dhibaateynin, saasaan usoo baxay, usoo tahriyay. Wax walbo dhibaato haysataan ninka uu sheegay, waxba ka qarsan. Nambarkiisa uu isiiyey, wuxuu yidhi isoo wac haddii ay dadkan meel alla meeshay ku geeyaan anaa kula soconaya. Adigu waa lay waday ninkii amarkiisii, kaama laysii geeyey, kaamkii kale waa layga sii baxshay, kaam Taanum la dhaha lay geeyey 2008-dii bishii sideedaad meelahaas ahayd. Waa laysii waday, waxaa lay geeyey Aalta gobol la dhahaayo oo warshad malaayga ku taala. Adigu marka waxaan xasuustaa warshadaas malaayga ah shaqada markii loo qoranayo codsi CV la dhaha la qortaa iyo soknaad. Anigu marka labadaba iima qornayn, waxay yihiinna micnahooda ma fahansani. Yaraa shaqada loo rabay, anigaa marka waxaa ku dhahay niman oo ninkaa maadaama uu diiday aniga iigey ee ada CV ma kuu qornay, soknaadna maystid, war aad iigeeyaan dhahay.
Suknaad maxaa waa? Codsi miya?
Codsi haa, iyo CV waxaa kasoo shaqaysaa. Shaqadiyaa lay geeyey, interviewgaa saan camal layla fadhiistay miis. Marka family oo waxaa meesha mas-uulka ahaa Icelandaise ah, ninka naagtiisii, dumaashidiisii, aabihiisii, waa dadka warshadda sanka ka haysto oo maamulka haysto. Haye widay, CV-gaaga soo bixa la dhahay, soknaadkaaga waxba ma wataan ku dhahay. Haye marka see rabtaa la dhahay. Warshadda marka dada ani iga horey 6 bilood CV-ga iyo soknaadka u geysan jiray oo la dhahaya beri beri damba bisha dambaan qaadanaynaa. Aniga maalintaas igu horey subaxaas waxaa ku dhahay dhegeysta, CV maxaa la dhahay? Maba aqaan iyo soknaad oo mataqaanid miyaa? Maye. Maxay tahay marka waxaa intaa ku timi? Waxaa ku dhahay shaqa in ay banaan tahay maqlo, shaqo raadisaan ah. Ninkii wuxuu yiri hadda shaqo waa kula soo xiriireynaa, wax saas camal inuu dhaho, laakiin adiga maxaa kasoo shaqaysay wax buu dhahay. Markaas waxaan ku dhahay aniga dhibkaygaan kaala hadlay iyo dhegeysaan ku dhahay, haddii aad jeclaysato markaas shaqada isi, haddii kalena waa kala soconaynaa. Wuxuu igu dhahay haye soo daah. Waxaan ku dhahay
Welina sharci iyo warqadii waxba ma haystid?
Warqadda shaqada bisaan haystaa. Marka maadaama camalka Waddanka markaas waxaan joogaaba hadday u badato dhowr biloodaan joogaa.
Meeqaa joogtaa meeqaa joogtaa waddanka? Idhegeysaa tiri marka.
I dhegeysaan ku dhahay, camalka aan haayo ma jiro, 3 isbuuc ama bilan kuu shaqeynaa oo lacag la'aana, kadib haddaa iga hesho iqaado, haddii wixii aad ii dirto qabo waayo dee waa kaa tegayaa, waxbana kaama rabo. Dhibaatada i haysatana waxay taan dhahay ilmo yaryaroo walaalahay aan kasoo tegay waddankii, aniga u weyn, marka waxaan rabaa inaan caawiyo, lacagta inta aan ka helo ku taageero, nolosheedu ku taageero, kaamaan ku jiraa, waxba ima soo galayna. Marka agoonna waan nahay. Nin mar walba madaxuu adkaysanaa inuu is adkeeyo damcay. Naagtiisa waxay ku tiri Christian iyo dhegeysay ku tiri, haddaan ninkan shaqada sii weysa maantay tiri weligaa dambe xitaa kula hadli maa. Aabihiisa inta kasoo hadlay wuxuu yiri Christian ma xasuutaa hadda kahor dhibaato mar aan ku jirnay, xaaladan oo kale aan ku jirnay, maanta caawinaad u baahan yahay yarkan ha ka tegin uu yiri. Adugu groupkii kale oo familkiisa ah kasoo horjeesteen, asna sidii ugu qaatay. Wuxuu yiri okay, berit maanta ma bilaabi kartaa? Mayaan ku dhahay, rooti ma wato, quraac kuma soo talagelin, shaqadan beri waa idin bilaabi karaa. Okay, beri imo waa la dhahay 7. Okay aan ku dhahay. Qolka marka interviewga marka lasoo maro, Soomaalida iyo cadaanka iyo wixii dhan iyo shaqaalihii hal qol ay iskula jiraan. Markaan soo galaa waxaa la dhahay haye shaqada ma lagu siiyey? Marka ka hor intaan maqnaaya wiil wiilasha kamid ah wuxuu yiri ninkan waa iska socoyaa, warqad mala wato, CV mala wato, sognaad mala wato, cajiib waa Soomaalidan uu yiri.
Wax la yaqaan maaha.
Wax la yaqaan ma waxaan arki jira ma aha. Marka asiga ahaan wuxuu ka waday inuu waxoogaa qof iga soo qaaday jahli oo kale. Aniguna waxaa qalbigayga ku jirta Ilaahay wuxuu kula rabo ma weynaysid. Markaan soo galay oo hadalkii la wada waa la istaajiyey, boosa la geliyey shaqadii meesha haa waa laysiiyaan dhahay. Weliba waxay dhaheen hadda bilow, laakiin waxaan ku dhahay ma bilaabi kari, rooti ma wataan ku dhahay, beritaan idin imaana idin bilaabaa. Oo ma shaqada 6 bilood la raadinaya inta lagu siiyo hadda bilow lagu dhaha leedahay rootiyaa raadinaya oo beri subaxaan soo gelaya quraacdeeda soo qaadanaya ay ka aqbaleen. Haayaan dhahay, wuxuu Ilaahay kula rabo cidna ma ku diidi karto. Aduu subaxi dambena shaqadaan bilaabay. Canugeyga koowaad ii dhashay xitaa warqadda sognaadka waxaa ii qoray ninkii Christian ah, anoo warqad shaqaale xitaa joogto ka ahayn oo inta ii qoray igu saaciday. Safaaradda Ingiriiska oo viisaha dadka u diidiideyso oo lacagta inta laga qaado negative la siinayo, oo wuxuu iigu qoray warqadda anaga kambanigeenu u shaqeeya, anaga mas-uulka ah, fasaxuu u socdaa, Canugiisa waxa ku dhalan aa dhashtay oo xanuunsan uu u tegaya fasaxa.
Marka gabadhaadi xaaska ahayda Ingiriis soo gashay miyaa?
Ingiriiska soo gashay.
Waa iyadoo uur lahaa marka suuqii dambeysay.
Ayadoo uur la isku dambeeyay, cunugu waa la dhalay, 1 year camal uu jiraa markaas iyo 2 year meelahaas camal uu jiraa.
Marka warqadda fiisaha kuu qoray codsiga.
Ha, bank statementigii wixiigaan soo daawacday, safaaradda waa geeyey. One week, 5 maalin gudahooda waxaa 15 beri la sugayay dhan, 5 days visaga laysiiyey. Visagaa soo qatay, intaan soo galay Ingiriiska, ilmeygaan booqanaya waa naqanaya, waa booqanaya waa naqanaya. Kadib marka waa noloshii.
Norway halkaas ka bilaabanaysaa.
Norway.
Sharciga Norway see lagu
Sharciga Norway waxaa lagu siiyey warshadda malaayga markaan ka shaqo bilaabay. Marka sharcigii waxaa dhacday in dadka hebelo usoo dhaca, hebelo usoo dhaca, hebelo usoo dhaca, madaxa ku wareeraya mogta.
Marka kaam ku jirta.
Kaam ku jirta, haa. Waxaad leedahay Waana shaqaysanaysaa, dadka dhan waa qaadanayn, ada maxaa lagu siinaan isleedaa ma heblaayo usoo dhacay, hebelo usoo dhacay.
Marka waana shaqaysataa.
Marka aniga UDI da aan la hadlay, aan ku dhahay: "Niman yahow, ana waxba ma iisoo wadin." Marka waxaan haystay log inkeygii oo Turkiga UN-ka aan kaga diiwaan gashnaa, warbixintaada aa kala soco karta aan haystay. Waan dhahay: "Niman, ana idima rabo." NOAS-tii waa la xiriiray, Swedena laygu celinaa, Turkigaa la ii celinaa, viisahaygi Turkiga oo viisahaygi Maraykanka diyaari, xagga ii celiya, fasaxa ma idin rabee. Ay waxay igu dhaheen: "Waddankaa waa joogta, anagaa interview noo martay, Maraykan waxba ma oga baahnid, Norway aa joogtaa, nala joog." War aniga
Marka ma run amase ayaga ku waabanaysaa?
Ayagaan ku waabanaya. Laakiin haddii ay celiyaanna viisayga waa ii yaalaa oo Ilaahay la ogyahay.
Dacwada waa mari lahayd mar walba waxaa ku yaalan.
Wixiyga internetka wixii dhanba guushantiga waa ii saaran yahay, diyaar waay. Wixiygaan soo printi garaystay. Qola NOAS la dhaho waxaa jirto UN ka camal u shaqeeya, laakiin UN markaas Norway ma joogaan, Sweden aa kugu soo sokaysa. Qoladina wixii la wadaa wixii dhan waxaa dhan legit waay, diyaar waay, Maraykanka diyaar ku qaabilay, haddaa rabta waa kuu celi karnaa, Sweden imo. Qolada marka warbixintii sii iyo warbixinta laygu leeyahay aan focus.
Marka in lagu qaabilay oo aad nin ka diiwaan gashan safaaradda Maraykanka tahay oo Oo Maraykan sugaayo ayaa meesha kugu jira.
Wixii dhan aan la wadaagay Norway. Ha. Iyo Norway nabad waay, maxaa u baxaaday, anagaa ku qaabilin. Weegaan la sug, weegaan sug, haddana waa ku celiyey. Ma yeelaa beebeenaa wadin, anaa rabtin inaa alaabteedii Maraykanka aan ku aadi lahaa dhaafisiin. Wallahi anoo taleefon ku jiraa waxaa la yidhi: "Diyaar waa, sharcigaa waa qaadatay." Kuwii kaamkaan weydiiyey, haayaa la dhahay, warqadda bisaa kuu dhima inay kuu soo dhacda maahane, waa kana waa lagu qaabilay, kombyuutarkaasna layga tusiyey. Sidii aan ku qaatay sharciga.
Saasay marka nolosha Norway noqotay. Marka dambe dhalashada Norway qaadatay, muddaad Norway deganayd, Ingiriiska kusoo guurtay.
Nolosha Norway noqotay. Ingiriiskan usoo guuray.
Sababtaad Ingiriiska usoo guurtay maxay tahay?
Ingiriiska maadaama aniga ilmo horena iiga deganaayeen oo saddex ciyaal ah, iyo anigoo haddana hawadii Ingiriiska markaan imid aan ka helay. Ingiriiska waxyaabaha ay Norway oga fiican tahay waxay tahay dhanka shaqada. Shaqada Ingiriiska haddii hadda shirkad shaqadeeda aa ka tagto, mid kalaa tegi kartaa. Saddex shaqaa ka shaqey kartaa, laba shaqaa ka shaqey kartaa. Waa adiga iyo ragnimadaada iyo kartidaada, waa midda koowaad. Laba waxay tahay jawigay kaga fiican tahay Norway, qabowgeeda wax loo adkeysan kara muu ahayn, maana jeclaysan bilaha qabowga aad ii dhiibi jirta inta. Laakiin jawigeeda waa jawigii Africa oo kale. Wadamo Africa waxaa jira qabow yaroo 2 beri kusoo maraya kaa tegaya.
Marka xanuun maa laga qaadaa? Xanuun maad ka qaaday qabowgaas waqtigaas dheer oo madowga ah?
Waa ka qaadaysaa, because waxa waaye korkaaga dhan ma dareemaysid qoraxda sida aad rabto uma helaysid, aragtida waa kugu yaraanaysaa, mugdigooda badan. Haddana waxaa kaaga sii daran shaqa la'aanta. Hal shaqaa waxaa raadinaya meeqa dhowr bilood aa raadinaya, laakiin hadda ma ogi gadaasheeda inay isfurfurtay, laakiin waagaas aaday u adkayd shaqa si lagu helo Norway.
Waqtigii hore marka waa fududayd in lasoo guuro oo Soomaali badanaa usoo guuraysay Ingiriiska.
Ingiriiska, ha.
Laakiin waqtigii laga baxay haddana caqabad kale noqotay, dad badan oo mustaqbal lahaayoo rabay inay Ingiriiska u guuraan waa ku adkaatay.
Waa ku adkaatay, because Ingiriiska mar hadduu go'aan ku gaaray inuu ka baxo Yurub, kolle go'aankooday ku baxeen.
Laakiin Soomaalida isku imaanaysa waa dhibaatay u geysatay.
Dhibaatay u geysatay walow, laakiin Norway waxaa loola macaamilaa iyo Norway, Switzerland, wadamo waxaa jiro ay Ingiriiska ula macaamilaan si ka duwan Yurubta kale, isku socdaalka iyo xilligii hore. Hadda mar mar ka dambeysa waxyaabaha way adkeeyaan. Xitaa airportka markaa kasoo degto, wadamada kale Yurubta waxa waaye visa iyo waxbaa laga rabaa hadda, laakiin Norway markii iigu dambeysay visa xitaa lagama rabin, waa iska soo galayeen, waa soconayeen.
Waxaaba ku qoranba markaa airport ka soo degto Norway iyo wadamo kaleeto inta ha aadaan. Laakiin wadamada Yurub oo kale, hadda Holland oo kale iyo Sweden oo kale iyo markaa ka imaanayso ama aadaysa, visa lagaa rabaa.
Marka Soomaalidii waxay ku midoobi jireen Ingiriiska iyagoo Yurub oo dhan isaga soo guuro ayay halkan ku wada noolaan jireen.
Ha, community. Ha.
Marka arrintaas dhaawac weyn u geysatay Soomaalida.
Ha, xitaa dad badan oo waxaa jira inta muddooyin badan ku noolaa, sanooyin badan ku noolaa, dib u noqday, familo badan. Aduu Birmingham aan soo galay, Birminghamtii aan shaqo ka bilaabay, Amazon company la dhahayo. Hal maalina u shaqeeyo horta companygaas. Interviewga waa maray, waxay leeyihin induction wax la dhahay leeyihin, waa maray, waa ku baasay. Marka waxaa mamnuuc ka ah inaad la gasho surwaal jeans adoo wata, suun lama ogola inaad la gasho, suun la'aana la galaa. Marka aniga suunna weligay maba xiri jirin. Hal maalina u shaqeynayay, waxaan arkay surwaalkii oo sida macawiistii oo kale aan u duuduubanayo, hilibkiiaba iga dhacay, daalka lugihii ay barray, waa iskaga cararay. Taxigaan koray, Uber waxaan waday muddaan waday. Kule reer Birmingham waxa waaye saaxiibkaa soo yahlay ahaanay ila jab, aan isla jabnay dhihi jireen. Marka aan isla jabnaydiyaan la qabtay, macnaha qof saaxiibkaa waxaa u imaanaya fiican oo wanaagsan, qof saaxiibkaa waxaa u imaanaya bas wada basla le naqanaaday, qof saaxiibkaa diyaarad wada u imaanaya diyaaradaa waday, qof saaxiibkaa oo aan shaqaysanaa u imaanaya adna ma shaqaysanaysid. Macnaha nooc Birmingham noloshii waa igu adkaatay. Waxaan ku soo baxay qof magaalkiisa iskaga jira keliya, waxuu soo shaqeeyo magaaladiisa la gala dib ugu noqdo. Laakiin alxamdulilah, Londona Ilaahay wuxuu iigu siiyey guurkeyga u dambeeyey aan hadda galay 2 sano iyo xoogaha ah, maasha Allah. Macnaa bini aadamka waxa waaye inaad rajada ayada quusatana, laa taqnaduu min raxmatillah. Guurka waa kaa halaabi karaa adoon is halaynin, rafaadin, nolosha inaa hore u socoto. Laakiin gabadhan dambe waxaan sheekadeeda ku keenaya waxay tahay anigoo xaaladeeda ay tahay vegetable ay dhahaan Englishku, qof aad iska sariir saara inaad jiifto, nolosha aad dareemayso, ma rabtid inaad wax qabato, inaad dhaqaaqdo ma rabtid, nolosha dhan cariiri camal inaad ku jirta aad dareemayso.
Stressa kugu dhacay.
Stresska waxaa keenaya waxay tahay waa adi maanta dhan waa qayle, 2 beriyaa soo shaqaysanay, haddana waa qayle, waa shiishane, waa qayle. Macnaha nolosha dhanaa waxay tahay dadkii kaa horeeyey aad la halaawda, mogtaa waa la habaawda.
Balwadda. Waay, marka suuqa balwadda keenaya.
Suuqa balwadda keenaya.
Badaha Balwadda marka qofka kale waa
Ha. Marka dadka bini'aadanka qaaraa jirkooda adkaysi u leeyahay, qaarna macnaha way liidaa oo si tartiib tartiibay noloshiisa u dishaa, laakiin qofka Ilaahay kasoo gaaro unbaa gaarsamaya. Marka gabadhan waxay ay oga fiicneed ama iigu fiicneed aan dhihi karo xitaa sabarkeedaa badnaa ilaa aan soo kabsado. Weligeed imay dhihin balwadan jooji ama kan jooji ama kaasi, laakiin mar walba waxay ku dadaali jirtay waajibkaagaa gafoosaa, dadaal, waa gaari kartaa, waa ka hari kartaa, waa suubi kartaa. Wallaahi muddo bilooyin igu qaadatay inaan balwadiiba ka go'o.
Seed ku gashay suuqa balwadda marka hore? Badaha balwadda seed ku gashay?
Badaha balwadda waxaan ku galay, waxaan xasuustaa halkan Ingiriiskan ku bilaabay. Dhalinyarada aan la fadhiya jaadka iyo waxaas cuni jiray, waxaan la cunaya maxay yihiin? Adigu laba laana lagu dhiibaa, waa qaqaniinay, waxaad leedahay waxba miiga tira, wax ma iskee bedelaa, xaafadan aada waa seexda xalay. Marka heer waxaa la qabsanaya saaxiibada maadaama u tegaysa ay qaylayaan, bal iska ag fadhiiso. Ilaa xitaa mar dambe aan jaadka waa ka har aan ku dhahayo, wax kale ma ahayn, waxay ahayd waxaan u cuni jiray keliya. Qofna wuxuu u cunaa balwada u cunaa, laakiin aniga waxaan u cuni jiray hebel aa fadhiya meesha la fadhiiso, hebel u shidanta adna ka ag shido, ma maqli jirta?
Aad iyo aad.
Aan isla jabnada waa marka sheekada waa ag fadhiisan jiray fadhigaas bisle, dadkaasaan rabaa wehel inaan ka dhigto nolosha, waxaan u arkay wehel.
Sheekadaas ka qayb galaysa.
Aan ka qayb galaya, la fadhiisanayo.
Ilaa marka dambe aad la qabsato, tiraahdo
Aad la qabsato. Laakiin anigu weligay balwad ahaan jaadka iima saameyn, sababtoo wuu iga adag yahay, wuu iga adkaaba. Qofka balwadda u leh qof uu ka adag yahay maaha, waa qof uu ka shaqaysan kara, wuxuu raba qaban kara, wuxuu raba qasi kara. Laakiin aniga inuusan ahayn wax Ilaahay iigu talagalaa oo meesha iiga caddeed, oo haddaan hadda maanta qaylo waa inaan jiifo 2 beri, 3 beri aan jiifo si jirkeyga usoo kabto. Maalintaan soo kaco shaqo bilaabo, maalinteeda labaad haddana waa inaan fadhiisto.
Marka noloshu kaa rida adiga.
Noloshu iiga riday. Laakiin dadka qaarkood waxay ahayd noloshu u dhisay, waa ku shaqaysan karayaan, hadduu qaylaa waa shaqaysanaa, waa fadhiisanaa, waxba muu arkaya. Laakiin guusha aan gaaraba gabadhaasaa mas-uulka ahayd oo
Maxaa weheliyay marka jaadka? Shiishadana waa wehelinaysaa marka.
Shiishadda ha.
Kalama fogaadaan.
Ma kala fogaada. Meeshaa shiisho ku aragta jaad waa yalaa, jaad meeshaa ku aragtana shiisho waa taalaa.
Kalama fogaadaan.
Marka Aadanow, noloshaas marka iga sheekeey, balwadda intaad ku jirtay. Macnaha qaadkaas haddaad cunto shaqa ma qabsan kartid, 3 beri, 4 beri waad ooleysaa.
Waxaa cunaysaa, waxaa bilaabaysaa, saan ogaa, 4ta galabnimo, 3da galabnimo waa kan ugu soo horeeya, 4 o'clock aa bilaabaya, waa qaylowsaa, hadhowti waxyaraa tufee, taxigaa korey, laba jiiraa soo gelinaya, waa soo noqonaya. Waxaa ku jiraya noloshaas ilaa waaga ka beryay. 9 saac markii la tufo, ummadda markay soo kicaysa, adigu waa seexanaysaa, maalintii o dhan waa taallaa.
Maxaad ku daminaysay duruufta ku haysatay balwadda aad ku daminaysay?
ama aad u cunayso maba jirtaba.
Maxay ahayd?
Waxay iga ahayd hebelaa fadhiya, mataqaana hebel, Maxamedaa fadhiyo, Xasanaa fadhiyo, Jaamacaa fadhiyo, aad la fadhiisanay iyo dadku lugoonaa kusoo wacay, aan isla jabnaa la. Marka nolosha noocaas aan isla jabno, macnaha qof lugooyo ku jiray meeshuu ku ilaa warnimo, meeshan waa lagu lugo-an yahay, adigoo kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay, war maanta bahal waxaa yaalo fresh ahoo hadda la keenay, diyaaradaa lagu keenay, taleefona lagugu soo wacay, qiimaha xitaa macquul waaye, kan waaye.
Marka noloshaada dhan waa jaadkaasaad ka fikiraysaa.
Waa lagu soo jiidaa.
Asaa kugu muhiimsan wax kasta.
Ha, Maantaa shaqaynaya, waa geenay lacagta, 100-aa shaqaysa, 100-aa ku fadhisaa beri dambe. Maantaa 100 shaqaysay, waa fadhisaa. 200-aa shaqaysay, waa fadhisaa. Noloshaadaba asaa si tartiib tartiiba u nuugaya.
Gurigaaga hore marka masaa dumiyey? Qoyskaaga hore saameyn ku yeeshay?
Qoyskayga hore markaas balwad ma lahayn. Waxay ahayd maseer oo kale, qaab maseer oo kaleeto. Markaas waxaa dhacday.
Markaad kala tagteen kadib aad baddan geli doontaa balwaddan iyo waxa. Laakiin markaad reer kaleed ma lahayn.
Balwadda waxaan bilaabay Markaan aan gabadhii labaad aan kala tagnay aan bilaabay balwadda.
Marka Ingiriis markaad timid, guur kalaad yeelatayba.
Guur kalaan yeeshaa, sababto anoo Norway joogaanba guursadaba. Gabadhi koowaad aan qabay anigoo qabaan waxaan bilaabay driver license inaan galo, laakiin ayadaa waxay bilaabday anoo naag dhan shukaansanayn, shaqo ku lahayn, inay habeen iyo maalin iisoo taagnaato, ay dhahdo camal tusaale ahaan, naag kala ila qabtaa, naag kala ila qabtaa, inta maroosa waa qarinaysaa, waa ka dhacaysaa, ma fahanta?
Marka ayadaa kuu saadaalinaysa.
Waxa keenana waxay ahayd warshadda malaayga aan ka shaqo bilaabay. Waxaan geli jiray subaxii alisey, habeenkii 5 saacaan kasoo bixi jiray, si lee lacag fiican iisoo gashay Norway.
Marka reeraad ku maqantay leedahay, naag kalaad ku maqan tahay.
Marka adiga meel kalaa ku maqan tahay.
Marka saadaasha iyadaa kuu saadaalisa.
Saadaashia waxaa dhacday iyo bareesharkii i haystay. Waxaan dhahay, maalin walba maxaa lagugu qeylina horta? Soo naag le maaha? Haddaaba naagta guursato, maxaa dhacaya marka?
Marka waxaan jirina lagu haystaa.
Waxaan jirin hadda sida Ilaahay ogyahay waa maanta kitaab jaamacan ka mari karo.
Marka waa ka dhabaysa marka dambe.
Waxaan dhahay, maalintan guursadaan kuu sheegay, waa kusoo wici. Ilaa amarkiis waa guursado, uma sheegin. Tana uura ay leedahay, tana uura ay leedahay, waa aamusanahay, afkeygan qabsada.
Waay.
Waxaa dhacday habeen anoo shaqada ka imid, qabeys galay, waryaa marka gabadhan dambe aan guursanay, ayadaa xaalad iyo guurkii waxaan dhan igu qalqaalisay. Walaa tii hore, labada guur horeba ayagaa igu qalqaaliyey. Waa la isoo wacay, waxaa liigu yiri, niyahow, taleefanaa kuu soo dhaco, ilmahaa jiifee, maxaan soo biya? Dee qabo, waa kugu soo celinaa dheh. Ma idhahaysa. Marka gabadha Ingiriiska kusoo wacday, waa soo baxa musqusha, labadoo sheekeysanayo aan usoo baxa qolka jiifka. Yaa la hadlaysaa? Heblaaye. Keen taleefanka. Halo, haa, raalli naqaan ku dhahay, waa kugu soo celinaya, iska bax. Waa wacay kadib waxaan ku dhahay, "Dee gabadha waa gabar caadi waa."
Ma isku sheegeen, ma isbarteen?
Waaba aniga musqusha waxaa tii waataan ku dhahay, mogtaa gabadhii qabo taleefanka lagaa soo wacay, ama dhehaysa xaaskaaga Ingiriiska joogtaa kusoo wacaysa, ima dhihin.
Mana oga marka xaaskaaga inay tahay markaas.
Dee way ogtahay inaan naag gabar aan qabo Ingiriiska ii joogto, ilmo ii leedahay, way ogtahay. Waaba ku heshiinaba inaysan afaarahan gelin, sababto ah waa isbaran doontiin maalinta ay dhasho, uuray leedahay, ma raba inaan dhibaato u geysto. Ee anigana uuraa kuu leeyahay, adiga waa ogtahan dhahay, xaaladda waxaa ogtahay ku sabarsantaha waay, laakiin kama liidatid, waa xaas iyo xaas aatiin waa, laakiin xilligeeday leedahay. Aduu waxaa dhacday qabaan dhaa taleefanka, meeshay labada gabdhood oo sheekeysanaya laba beriyay sheekeysteen. Anigu marka waxaan dhahay, wixii ka yimaada idinkaa mas-uuliyaddeeda qaada, anigu iskama keen barin.
Adiga marka musqusha hal hal waa uga soo baxday?
May, anoo soo dhamaysto caadi ayagoo sheekeysanaa umid. Kadib waxaan ku dhahay, wixii meeshaan ka soo baxo.
Maxaad ka diday marka hadday ba sheekeysan karaan?
May, waxaan ku dhahay Anaa waxaan rabay inaan, maadaama gabadhaas mar walba aan la hadli jiray, waqti sii jiray taleefanka, inaan waqtigeeda taleefanka ku siiyo.
Waa wax fiican.
Taleefankii sii aan ku dhahay gabadhii, waa kasoo qaatay taleefankii, aan iskala fadhiisto, iskala sheeko gala.
Marka nin dhallinyaro ah oo laba reer yeeshay oo nolol fiican samaystay oo fakaraya ahayd, laakiin markii dambe balwaddaa Gashay.
Balwadaan aan ka dhex galay.
Balwaddaas waxay noqotay marka inay kula tagto.
Balwadaas aan ku galay, tataabasho aan ku galay.
Waay, xaas saddexaad aad guursatay marka adoo balwad leh.
Balwadii anoo leh, labada hore waa kala tagnay, mid walba markaan kala tagnay.
Waay, marka balwadda adoo leh Ayaa muhima marka dambe saad usoo kaban doonto iyo xaaska dambood heli doonto aad leedahay waxay iga soo saartay godkaas.
Ha. Xaaskeyga u dambeeyo Ha, wallaahi waxaan xasuustaa, Ilaahay khayr ha siiyo, waa salaamaya xaaskeyga. Anigoo xaaladeeda ay tahay sariir haddaan saaranahay 3 maalin, 2 maalin, 4 maalin, hurdana aan ka dhargeyn, shaqaysan karin, waxba qaban karin, hal mar haddoo shaqeeyo 2 maalin soo dhacaya, tartiib tartiib ilaa nolosha aan saan u taagtaagsanayay oo niyadda la iigu dhisayay, haba cabitaan, cunto macaan, hadal macaan, ilaa maantada aan qabo 2 sano iyo jajabay ahayd. Kabkiisay igu soo waday, waxaa Ilaahay ii gaarsiiyey inaan is arko anoo 24 saac shaqaysan kara.
Oo balwadii ka tegay oo
Balwadii ka tegay. Weligeed imay dhihin jaadkan jooji kow. Imay dhihin waxaan maxaa u suubinaysaa. Waxay dhihi jirtay bis caafimaadkaagu u daran yahay.
Maxaa kamid a waxyaabaha samaysay, siraha ay samaysay maxaa kamid a is leedahay way kugu caawisay?
Kow Waxay igu caawisaa waxay ahayd horta kow, waxay iga ilaalisay buuqa, wax la dhaho hadalkayga inay hadal kusoo darto. Tusaale ahaan xaaladeeday aragtaa, ma ogtahay, maskaxiyan inaan ahay qof depression camal iska jiifa.
Qof in la caawiyo u baahan.
Qof in la caawiyo u baahan inaan ahay aragtaa. Hadalkayga waxay ka soo qaadaa bes waa islaantaa, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, xaaji ma kacdahaa, hay quraacaa diyaar ah, quraacdeeda aan iska cunaa. Hadhowta camal waxay leedahay qadada diyaar ah, qadadeeda aan iska cunaa. Birminghamteeda aan u noqdaa markaan 2 habeen joogo. Labadaas habeen aan joogana qolka ma kasoo baxaya, waa jiifanaa lahayd.
Jaadkaad u baahan tahay.
Waa naqanaa, Birmingham aan tagaa, shaqaa u tagaa, jaadkayga aan iska wataa. Marka adag kadib waxay leedahay caafimaadkaaga uma wanaagsana, jiifkan badan, jaad kale waa iska yaray, joog, ani caafimaadkaaga lay ka naxooyaa. Waxaan arkay jaadka anooba iska dhaafaba oo Ilaahay ugu ogyahay, maan dhihin maalin hebela maanta igu dambayso saan u dhahay, waa daali jiray. Laakiin maalintan ka hareeyay ma ahayn, ma aan dhihin, afkeyga kama soo bixin maalin hebela u dambaysa iyo may ahayn.
Marka maskaxiyan aad soo kabatay.
Maskaxiina u kakabtay. Anoo waxaan arkay jaadkiiba iska ilaababa, anoo go'aansanba inaan ka haro.
Maxay baratay xaaskaagu?
Shaqadeyda Marka
Xaaskaagu maxay baratay mase?
Wallaahi carena waa ka shaqaynaysay, psychologic ahaana way u diyaarsaneed, dadka psychologiga u diyaarsanoo qolo socialkana waa la shaqaynaysay. Marka waxay taqaanaa dadka maskaxiyan sidii loo diyaariyo.
Marka ma intay ku dhalatay, ma ku kortay?
Waa dadka yaraanta ku yimid oo ku koray, wax bartay, laakiin alxamdulillah, Ilahi wuxuu ii qadaray naxariistaa wax qofka bini'aadamka wax ka dhigta. Mar walbay aragto aan dhibtoonayo, garabkayga ahayd oo ay soo gacan qabanaysa, ilaa aan macnaha gaaray aniga ahaan kalsooni aan ku shaqaysan karo, ku kici karo, jaadka kaga tanaasuli karo, shiishadda kaga tanaasuli karo, oo ayadii nolosheedii aan ka dhigtay saaxiib xitaa kaga tanaasuli karo, oo hadda nolosheedii aan kusoo koobay xaaskeyga, aniga ayadaa saaxiib ii ah, ayadaan la sheekaysta. Marka haddaan sheeko u baahdo, haddaan wehel u baahdo, ayadaan wehel ka raadsadaa, haddaan garab u baahdo, ayadaan garab ka raadsadaa. Maanta adduunkeyga ayadaa ii ah.
Dad badan oo dhalinyaro ah oo xoog leh oo shaqaysan kara ayay balwaddu la tagtaa. Balwaddana inta badan waxaa kalifaa la yidhaahdaa suuqa qofkaas dadku ku xiran yahay. Hadday balwad leeyihiin wuu yeelanayaa. Mararka qaarna duruufo ku dhacay, burburka qoyska iyo marxalada soo maraa ku riixa inuu suuqaas galo. Adiga maxaad is leedahay qofka ku jira suuqaas balwaddu la tagtay waa looga soo saari karaa hadduu helo garab noocaas oo kale ah?
Kow horta waxay tahay, waxay u baahan tahay nolosha sabir, wax la dhaho sabir. Sababtoo ah qofka adiga balwad markaad leedahay, qofka kaa koreeya, ama aabbaha ha ahaado ama hooyada ha ahaado ama xaaskaaga ha ahaado, inuu ku dadaalo suu kuu baxnaanin lahaa, baxnaaninaad u baahan tahay. Qofka jaadka le, balwadda le, markii lagu qeyliyey carrow ka qaadayaa, wuxuu dareemayaa wuxuu u baahan yahay in laga hor istaagayo. Waa midda koowaad.
In laga joojiyo, la hor istaago iyo waxaas waa dhibaato.
la hor Joojoobuu dareemayaa. Qofka balwadda markuu bilaabayna sideedaba wuxuu ku bilaabaa si yaroo taxi ah. Qof yaqaano hortaada ku jiraa ku wadaya. Haddaadba aragto qof balwad laho hortaada eh, kaar. Maalintaad qofkaas balwad ku ogaato, haba raacinba. Haddaad rabto inaad balwad ka nabad gasho, haddaad macnaha isleedahay waxba ma ahan kan, waxba kuma bari karo, hal laanaa lagu dhiibaa, laba laanaa lagu dhiibaa, adoo galaad arkay heer meel adag ka naqa yaa iga celiya. Dadka haddana asxaabteeda xitaa hadda inta igula qaylisa badankood waxay u badnaayeen, waxay dhihi jireen bahalkan haddaan mar iska dhaafi lahayn, madaxuu nagu dhuftay, waana wareeriyey, mar un haddaan ka har lahayn. Ayagaa qaati ka taagan ragga cuno qaad, ayagaa qaati ka taagan ee meel ay kaga leexdaan ay la'yihiin.
Marka doorka dumarkaan rabaa inaan ogaado.
Doorka dumarka ay qaadi karto.
Inaad balwadda ku fogaato Kaalinta ku yeelan karto iyo inay kaa soo saarto kaalinta ku yeelan
Waxay tahay haddii gurigaaga uu noqon waayo meel aad ku nasato, buuqiisa oo bato oo qaladka aad gelayso lagugu ciqaabayo, maanaa qof weyn aad tahay, waxaad dareemaysaa mas-uuliyaddii guriga culays inuu kaa saaran yahay, tii banaanka inay culays kaa saaran tahay. Marka inta aa fadhisa nafisaad u arkaysaa, sababto wax kugu qeylinaya markaas meesha ma joogo. Shaqa haddaa ku jirto, micnaheeda pressure ku saaran. Guriga markaa ku jirta lagugu qeylinayana pressure ku saaran.
Marka guriga ka cararaysaa.
Marka gurigina waa ka cararaysaa, shaqadina waa ka cararaya. Labada meel oo pressure ka haysa. Halkaana meelaa waxaa u arkaa nafis, meel aad ku nafisaysa aad u arkaysaa, laakiin waa meel aad kusii dhimanayso si aayar aayara. Laakiin xaaskaaga doorka ay ka ciyaari karto ninkaaga markuu balwad leeyahay waxay tahay, kow, inay kugu dadaasho oo ah hadalka wanaagsan. Waxyaaba hadday kaa qaldamaan, inay caajisayso, shaqo aadayn hadday aragto, ama inaadan mas-uuliyaddaada kasoo bixi karin ay aragto, inay ayada kuu dulqaadato oo ay ku kabto.
Waqti ku siiso.
Ay kaabiso noqoto oo ay garabkaaga noqoto, ay ku kabto, waqti ku siiso. Ayadaa marka waxay ku dhahdaa, Ilaaha waxaan ka baryay, sujuudda waxaan ku baryaa maalintaad laan afka gelis in Ilaahay madaxa xanuun kuu keeno, si aa u nacda bahalkan un Ilaahay ku nacsiiyo. Sujuudda Ilaahay kugu baryaa salaatuleilka. Go'aana marka waxaan ku gaaray, maba tegaayo meel lagu cuno iyo meel lagu gado. Asxaabteedii si tartiib tartiiba anoon la dagaalin aan ka go'ay. Maalintaan ka go'ay waxaan ogaaday balwaddan inaan ka go'ay. Waa adoo bedel bes haddaa rabta balwad inaad ka harto, saaxiibkaaga bedel, waa midda ugu fudud. Ma aha in lagugu qaylinayo iyo qarashkii biilkii guriga kugu maqan iyo ilmihiyaa kan ka go'an yahay iyo mas-uuliyad daraa kugu dhacday iyo stresska pressureka waa kugu sii batale. Macnaa waxba culeys lagaama qaada marka lagu canaanto. Ilmaha yar xitaa markay qalad galaan, markaad la fadhiisto si tartiiba u fahamsiiso, way ku fahmi ogyihin. Laakiin qof weyn marka canaanta lagu sii badiyo, xoogaa caradaa kusii badanaysa.
Aad u mahadsantahay. Aadan Maadey Enow ayuu ahaa oo barnaamijka runtii aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Waqti fiicanaadna siisay, waana rajaynayaa dad badan oo Soomaalida inay ka faa'iidaysan doonaan. Intaynu mar kale kulmi doono, guud ahaan barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, aad u mahadsantahay walaalkay.
Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Insha Allah, maasha Allah, adigaaba mudan oo barnaamijkaa igu qaabilay.
Nolol.
Ha noolaato.
Aad u mahadsantahay. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.